Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar, isla markaana salka ku haya biyo xidheenka Itoobiya ka dul dhistay webiga Niil, ayaa maalinba weji cusub u gudbaya. Bilihii u dambeeyey oo dhan waxaa lagu guuldareystay inay wada hadlaan oo ay heshiis gaadhaan dowladaha Suudaan, Itoobiya iyo Masar oo ka wada faa'iidaystay biyaha webiga Niil, maadaama oo uu khilaaf xooggani si gaara uga dhexeeyo Masar oo dadkeedu 90% biyaha ka helaan webiga Niil iyo Itoobiya oo webigaasi ka dul dhistay biyo xidheen ay mustaqbalka doonayso inay ka dhaliso tamarta leydhka, kaasi oo dhismihiisa ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya 4 bilyan oo dollar. Sababta ugu weyn ee heshiis loo gaadhi la'yahay ayaa warbaahinta dunidu waxay ku sheegtay Itoobiya oo ka dhaga adeegaysa inay joojiso biyo xidheenka ama ugu yaraan dib u dhigto buuxintiisa, oo laga cabsi qabo inay yarayso qulqulka biyaha gaadha Masar, taasi oo Masarna meel adag ka taagan tahay. Laakiin siyaasiyiinta maxalliga ah ee Itoobiya oo arrintan isha ku haya ayaa qaarkood waxay sheegayaan in Masar ay sii xoojisay dagaalka ay sheegeen inuu weligeedba ka dhexeeyey Itoobiya. Obanga Metho oo ah madaxa urur lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Midnimada oo xaruntiisu tahay Addis Ababa ayaa maqaal dheer oo uu ku baahiyey internetka wuxuu ku sheegay in Masar beddeshay dagaalkeedii ka dhanka ahaa Itoobiya, islamarkaana ay dagaalkii ka dhigtay mid dadban si ay u waxyeeleyso amniga gudaha Itoobiya iyo dhaqaalaheeda. Wuxuu sheegay in Masar doonayso inay xidho marinada ganacsi ee Itoobiya, gaar ahaan dekedaha Badda Cas sida Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea, si loo go'doomiyo Itoobiya, si taasi u suurto gashana ay qas iyo maamul xumo ka abuureyso Badda Cas iyo Suez Kanalka. Arrimahaasi oo dhan ayuu sheegay inay yihiin dagaal dadban oo ku socda Itoobiya. Tani waxay ka dhigan tahay dib u bilaabid iyo ballaarinta dagaalka dadban si loo go'doomiyo Itoobiya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, ayuu ku sheegay qoraal dheer oo uu baahiyey Obanga Metho. Waxaanu intaa ku daray in Masar ay doonayso inay xanibto marinada ganacsi ee Itoobiya. Waxaa kaloo isku dayeysaa Masar inay xidhnaadaan jidadka ganacsi ee Itoobiya sida dekedaha Badda Cas ee Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Obanga Metho. Qoraalkiisu dheeraa waxaa kale oo uu sheegay in Masar arrimahaasi oo dhan fulintooda u isticmaalayso siyaasad iyo sirdoonkeeda. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.